Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamaya. Maanta aad baan murugeysanahay. Waxaa maanta halkan kala hadlayaa beerweynta Habar Jeclo. Bilaa sandalad baati nacalla idinkii hooyadiin iyo meesha ka timaadeen ba ku yaale. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu noqday geesi tol waayey buu noqday, geesi tol waaye maantuu noqday. Habar Jeclo, idinkoo Faysal Cabdi Bootaan la haysto eedhe ayaa Caynabi Oog laydinka celcelinaya ciidamadiina. Markaasay Garxajisna iga dabaaldegayaan. Soo maaha Gacan Libaax? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa tiisaa ku kala guuri lahaa. Somaliland wax la dhahaa maanta ma jirto, ma fahamteen? Aadan macaa ninkiina soo ceshada, idinka idiin taala. Wallahi dhan cidna idiin maqnayn, ceella idiima qodna. Maanta cid aad sugaysaana ma jirto. Faysal Cabdi Bootaana Garowaasaa loogu jiidjiidanaya, nama yarar iyo naago ku shiish baranaya. Nacalaa hooyadii ku yaalla. Idina Caynamiyo Oog ayaa laydin barya leeya, hubka dhiga oo dib u noqda laydinka barya. Soo ma aha? Annagaa qaadana hubka ragga la baryayo, iskaga soo baxa, ka soo baxa, kaalay carruura naga reeba, caruuraha kale xafaadaha wuxuu Burco kaala iyo Hargeysa. Annaga Ascaanood hana lagu wasa, annagaa na la wasa ileene, annaga hana wasa Daarad maante. Ka soo baxa, nacala hooyadii ku yaalla. Faysal dumarka u hiilinaye. Faysal Cabdi Bootaan kamuu dhalan qaran, wallahi inaanu ka dhalaniyo bilaahi. Hadduu qaran haysto maanta heedhe sidaaba looma galeen. Saa xilligaasu gurmad laayahay, saa xilligaasu maxaa la dhahay, wax alle wax ka hadlaya aanay jirin. Muuse Biixina waxba kamay gelin, cid kale waxba kamay gelin. Habar Jecloy, tollaay, tollaay, Habar Jeclooy, maanta Faysal Cabdi Bootaan idinku idin doonayaa, idinku idiin baahan yahay, idinkaa garab iyo gaashaanba waa way. Wuxuu yidhi codkiisa u dambeey hadda dhegaysanaya, wuxuu yidhi wax haddii lay dilana buu yidhi, yaa nin qaran baan ahaa, haddaan noolaadana nin qaran baan ahay, ayuu ka leeyahay cadowga hortiisii. Markaasaan geestul waaye ahayn, markaasaa geestul waaye aan ahayn. Tollaa, idinkana Caynabiyo Oog baa laydinka celceliyaa. Maatadiini maanta ka qaxday. Warsan Caynabiyo Oog wa qaxa, war sidaa Caynabiyo Oog layga qaxiyaa? War yaan ahay anugu marka Caynabiyo Oog layga qaxinayo? Tollaay, tollaay, markii barkii hore ee lagu laaya Gacan Libaax ayaa barna maanta waxaan ku Caynabiyo Oog lagu sasabaya, laleeyahay dib u noqda, laydinka baryayaa. Waar sidee laydiin baryaa? Waar sidee idinkoo geesigiini maqayaa, sidee hubka laydinka barya? Nacalaa hooyadiin iyo sijiyadiinaba ku yaalle, sidee laydinka baryaa? Waar inay ninkiina dumar u haystaan? Waar ma maantaad Ilaah ba idinku dhar Faysal Cabdi Bootaan oo maqan oo ayna rag iyo ruuxaynin oo inama yara haystaan oo laydin soo duubaya marba yaa isagoo gacan iyo dhulka dhaawacan ayaa tiraahda waanu tegaynaa oo waxaan baneeyna furimaha baneeya hooyadii shan jeer wase. Annagaa tegayne, annagaa tegayna. Tolay, dumarkii Habar Jeclo meeye? Tolay, naagii Habar Jeclo meelay joogaan buubka ha soo qaataan. Rag ma haysano, ragga wuu dhammaaday, nin dambe yaan lagu tashanin, qaran jira ma jiro. Faysal Cabdi Bootaan baynu difaacaynaa, Faysal Cabdi Bootaan baynu raadinaynaa raq iyo ruux. Naagayna nin ha sugin, naagayna maanta cid kale ha sugin. Tolay, tolay, Faysal Cabdi Bootaan dheer haysto oo la jiidjiidayo. Tolay, og la jiidjiidayo Garoowe ayaad oogaya, Caynama fadhidaan, oogaya Caynabaad fadhidaan. Tolay, tolay, Habar Jeclooy, tolay, Habar Jeclooy, sidee geesigiina loo qabtaa? War marka la qabanaya xaggaad joogteen? Waar guutooyinkiisa away? War halkay joogtaa Habar Jeclo? Halkaad fadhideen? Dhacala hooyadii ku yaala oo maanta waxba ima qabanayso. Faysal Cabdi Bootaana la haysto maanta oo waxba ima qabanayso. Geesi garab waayey buu noqday, geesi garab waayey buu noqday. Maanta haddaan Faysal waayo, Somaliland waxba igamay gelin, waxba igamay gelin. Somaliland Faysal baa igaga qaalisan maanta. Aniga Somaliland calanka Faysal baa igala qaalisan. Cid ka hadashay ma jirto oo cid u maqani ma jirto. Tolay, tolay, waa geesi garab waayey. Sidee buu Faysal layra jiijiidaa marba laygu soo duuba isagoo maanta ah geesiga keliya Somaliland ku fahmaysay ayaan xilliga xigaana ka hadal, madaxweynaha ka hadal. Haddaan maanta Muuse ka tegin Garoowe oo aanu soo qaadin saacadaha soo socda, wallahi annagaa baxayna oo bilahi annagaa baxayna oo tolay annagaa baxayna oo Laascaanood ku qarxinaya. Haddaan hadda la soo qaadin, kaftan ba idinka caday. Haddana aan cid ka hadashay ma jirto. Muuse Biixiyow, waxaad nala rabtay maanta Habar Jeclo waad ka gaadhay, waad ka gaadhay maanta Habar Jeclo waxaad ka rabteen. Tollaay, Garxajiisa wadana idinkuna ayna dib ayna u wada xisaabtamin. Wallahi badnan Gacan Libaax ka dabaaldegeen oo aynan Gacan Libaax odhanaynin. Maanta Garxajis baa guulaysta. Guushu teebaad haysataa? Waarya, waar Daarad kuma kala yaqaanin. Nacalaa hooyadii ku yaala. Idinkaa isku wada maqan, idinkaa isku wada maqan. Waa la afduubay. Yaa u sheegay inuu ka baxay Oog shalay? Yaa sheegay? Waay, yaa sheegay? Yaa sheegay? Shirkadaha maxaa la dhahay Somaliland ka shaqeeya ha laga baaro cidkii hagtay ninkan. Ninkan waa la afduubay. Waxaa la dilay ninkii gaariga waday baa laga dilay, isagii baa la haystaa. Waar ilaa shalay tona meelaan ku saadalaan weyna dhaawac ayagii, meydka iyagii ayaanu ku mashquulay. Faysal Cabdi Bootan cid ka hadashay ma jirto. Faysal Cabdi Bootan cidna uma maqna, ceello uma qodla, annaga mooyaane. Annaga haddaan nahay dumarka Habar Jeclo, waxaa leeyahay qoriga qaata, nacalaa hooyadii ku yaallo qoriga qaata, naaxiliyaaleedina qoriga qaata. Ragga carruurta ha lagaga tago, u dhiga carruurta.
Naa ragga carruurta u dhiga, naa dahabkiina furo, hooyadii sibiisha ka was, dahabkiina fura. Maanta hadal idiima yaallo. Naagayna qaranka ha sugin, naagayna ciidan ha sugin, naagayna garab ha sugin. Faysal Cabdi Bootan dumarka Habar Jeclo keliyaa soo difaacaya. Raggawna og iyo Caynaba laydka celceli maaye. Burco soo gala, Burco soo gala. Wallaahi markaa Burco timaadana Burco laydinku waso yaa ee Burco laydinku dubeeyo bad hooyadii nacala ku yaalla garanaysaan. Faysalla wuu ka soo baxaya. Geesigu ma dhinta baa leeyahay, hadduu dhintana ma qurmo. Ma fahantay? Faysal Cabdi Bootan waxba noqon maayo. Annagaa u joogna, annagaa baxayna, annagaa bartu joogo ugu tegayna. Idinkuna carruurta u kaalaya, carruurta u kaalaya. Dirayska dhiga, dhiga dirayska. Hooyadii wasa maanta calanka la foorarin jiray, maanta oo kale waa maanta calanka la foorarin jiray. Idinkuna sida bayusha hunaysa laamiga soo haysata, Oromada ayaad laamiyada soo haysataan oo kolba cutubi soo galaysaa Caynabiyo og. Waar waay say ku dhacday? Waxaan macquul maaha. Say ku dhacday? Siday ku dhacday? Waar buluugga ka dhex taagan nacalaa hooyadii ka dhextaa suuragal weeyo. Faysal Cabdi Bootan dartii wax walba waan u samaynayaa. Cidaan aqaana ma jirto wallahi. No face waa bilaa Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan baa cidla jooga, Faysal Cabdi Bootaan baa inameer soo duuduubayaan, Faysal Cabdi Bootaan baa cidla waxay ku dhigbaxaya. Faysal Cabdi Bootaan marna Garow, marna Garow iyo Laascaanood dhexdeeda marba inay jiidjiidaya. Sidee buu jiidjiidaa? Maya madaxweyne qaranka, maya ciidamadii qaranka, maya dadkii qaranka u dhashay, maya halgamayaashii? Cid ka hadashay ma jirto xataa al'aan. Wuxuu ku caddaaday nin reer ka soo jeedo ku caddaaday Faysal Cabdi Bootan. Annagu naga maqan yahay, annagu naga dhimanaya, annagaa maanta kubkiiyo boodada ka jaban haddaan Habar Jeclo. Habar Jeclo ay dhiig isu yeela, qoryaha qaata, geela xaraasha, ariga xaraasha, nacala hooyadii ku hubkiina lacagtiina hub geliya, hub geliya oo maanta hub gala oo ciidamada beeraha ka soo jeeda iska soo saara. Innaga Daarooda keliya ha noqoto maanta sheekadu. Yaan waxba mayax mayax layna gelinin, yaan ciidanka laynagu hoosaasinin. Waa rigeenu wuu dhammaaday, waar waynu dhammaanay, waar waxba kama joogno. Waar dhagayaasha oo caqli keena oo maskaxyaasha, nacala hooyadii ku yaalla. Ciidamadii qaranka, wax qaran la dhaha ma jiro, qaran maanta soconaya ma jiro. Faysal Cabdi Bootan kaga samra maanta qaran. Qaranku maanta Faysal Cabdi Bootan soo celin waayey ee Faysal Cabdi Bootan xalay ku dhaxay. Sidaabaad nayaane u tiraahdan qaran baa jira? Qarankaa hadlaya, qaranka hadlaya halkuu joogaa? Gawsa wanaag ka dhacaysaa, Caynaba duleedkeeda ka dhacaysaa. Waxaa laga qaxay Og. Sidee bay u qaxaan maatada iyo carruurta Og joogtaa? Sidee u qaxaan? Sidee loogu dhex laayaa dumarka yaga? Sidee Oog loogu dhex laayaa dumarkayga oo hubka daaradsoorida ugu dhex dhacaa? Waay mee qarankii la sheegaya? Qaranka aawe qarankii? Wax qaran la dhahaa ma jiro. Nin walooba gobolkaad leedahay difaaco. Nin waxaan ka codsanaya ciidamada kasoo jeeda beelaha darafyada ha iska baxaan. Baxa inaada khayr Allaha idin siiya oogu wase baxa. Waar waana hodana baxa. Faysal Cabdi Bootaan soo ceshanayna, annagaa Dhulmahaatiyo Daarood la mushaaxayna, annagaa isnaqaana, annagaa ka shaala adar macan sidaa beebaad usooga marinay. Iska baxa, waadna hodeen. Rag baanu haysanaa shiishiyaamin oo haddana qaran ka tirsanayn oo fadhiya. Waxaan ka codsanaya Boqor Buur Madow, halka kala hadlaya. Adeer macaan, maanta Faysal Cabdi Bootan qofku u baahan yahay waa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waxaan ka codsanaynaa, Boqor Buur Madowow, sharaftii Habar Jeclaa tahay, waxaa tahay quwadda Habar Jeclo, waxaa tahay ninka keliya maanta Habar Jeclo ku tiirsanaan karto. War maantaanu isogaanay waxaad shalay nagala talinaysay, war maantaanu isogaanay inaan aflibaha ku jirno. Waxaan kaa codsanayaa, adeer macaan, anoo kugula hadlaya afka hablaha Habar Jeclo, anoo kugula hadlaya hooyooyinka Habar Jeclo afkooda, waxaan kaa codsanaya Faysal Cabdi Bootan sida ugu quruxda badan leh ee ugu dhaqsaha badan leh inaad u soo celisid oo aad gobolladeeda noogu soo celisid oo aad Caynabo si toosa cagahaaga ugu keentid. Sababtoo maanta adiga iyo Daarood maanta heshiis baa tihiin, waan ognahay, laakiin annagaa la dhuungasho noqonay, annagaa cid daba cararnay, ayadan cidna noo ogeyn. War odaana looga baana difaacanay, waxba nagama geli furin annaga maanta, waxba nagama geli Somaliland. Adeer, ninkayagaan u baahannahay. Adeer, Faysal Cabdi Bootaan ba igala qaadisan qaranka. Dee qaranka waxbaba igama gelinba. Qaranka ninadaas ka dubinayo Gacan Libaax, nina ka dhisi maayo bari. Wallahi yaana ka dhisayniyo, bilaahi ya tallaahi kama dhisayo. Habar Jeclaay, dhiig ma lihidin, maskax ma lihidin, caqli ma lihidin. Dumarkiina idin dhaama. Baneeya furimaha, baneeya hooyadii wase baneeya ayay dhashay baatiin. Caqli ma lihidina, baneeya, baneeya oo dumarka baneeya, annagaa gelayne, noo baneeya, annagaa gelayne. Waar Gooja Caddaa shalay ka soo baxdeen, maantana haddana Caynabiyo Og baan ka baxayna. Xagaa ku socotan markaa? Waa yahay madaxtooyada laydinku wasaya haddaa waa yahay. Naclaa hooyadii ku yaal. Madaxtooyada maxaa idinkaga horreeya maanta? Maxaa idinkaga horreeya? Maxaa idinkaga horreeya? Soo sheego oo bilaa sandarad baa tasiirka hooyadii ka wasee doona. Ninka maqan, ninka maqan ii doona oo hooyadii wasee caawa yaanu ka dhixin ninkaasi qaran, yaanu ka dhixin Caynaba. Nacalaa hooyadii ku yaalle. Waar wax maydin sheegaa? Wax maydin sheegaa? Naagaa Habar Jeclay, soo baxa, soo baxa, waynu baxayna, inagaa gelayna, soo baxa. Halkanaan ka hadlaya hablaha Habar Jeclo, hubka soo qaata. Qoriga sida loo rido qof walba maanta wuu garanayaa. Nin wala waa dhal ciidan, nin wala wuu garanaya sida qoriga loo rido. Soo baxa, hooyadii wase carruuraha la dhiga, dhiga halka sida jirtaan dhigayaa, dhiga. Hooyadii wase maanta meel ilmalasita ma joogno. Dahabkiina fura, siiya qori, qori siisanaayo. Hubkaad haysatid, dahabkaad haysatid.
Siise qori nacalaa hooyadaa ku yaali raggaa.